Saaxiibyaal, u diyaargarooba wararkeena duhurnimo ay u badnaan doonaan warar deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa saaxiibyaal. Qodobada wararkeena duhurnimo aad ku daawan doontaan oo kuwa deg deg ahna waxaa kamid noqon doona ciidamo militari oo la wareegay qeybo kamid a magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo shalay ilaa xalayba soo gaaray Muqdisho. Xogo ku saabsan halka ay la wareegeen ciidamada militariga ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho ka jira. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa ciidamada gadoosan ee la wareegay xaafado kamid a magaalada Muqdisho, xogo la yaab leh laga helayo cidda abaabuleysa ee doorka mucaaradka uu ku leeyahay. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona gaari laga shakisay walxaha qarxaha oo ciidamada ammaanku ay ku qabteen magaalada Muqdisho iyo baaritaano soconaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyey wadooyinka Muqdisho oo maanta xiran, xaaladda caasimada oo aada u kacsan iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay arrintaas ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doonaa waatee dowladii ugu dambeysay lacagta ka jaratay Soomaaliya, dowladda federaalka oo la ogaaday in dhaqaalo xumo ay wajahayso kadib markii dhaqaalihii ugu badnaa ee caalamku ay jirteen. Haddaba sidee u saameyn doontaan hay-adaha dowladdu? Jubbaland sax waxay ka hadashay go-aankii Midowga Afrika, xaaladda cakiran ee dalkana oo ay ka hadleen maamulkaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabus ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ku bilaabi doonaa wararka degdega ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho oo maanta xaaladeedu aad moodo inay aad kaga sareyso dhowrkii cisho ee ugu dambeyso, caasimadu ahayd mid aada u degan. Shalay ilaa iyo xalay magaalada waxaa soo gaaray ciidamo militari ah oo la sheegay inay iskaga soo baxeen furimaha dagaalka, kuwaasoo xalay soo gaaray degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta barqadii aan ka helina Muqdishona waxay sheegeen in ciidamadaas inay la wareegeen xaafado kamid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Yaaqshiid iyo Hilwa ayaa lasoo warinaya in ciidamadu ay isku ballaariyeen. Xaaladda caasimada Soomaaliya Muqdisho oo ay kacsan tahay, iyadoo waqooyiga magaalada Muqdishona lagu soo waramayo in gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga ay Kaaraan iyo Yaaqshiidba oo gobolka Banaadir ka tirsan inay la wareegeen ciidamo militari ah, kuwaasoo ka gadoosan muddo kordhinta 2da sano ee Farmaajo uu sameystay. Xogahan helin ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadaasi in kuba taabacsan midooda musharaxiinta, gaar ahaan hogaamiyaha qoyar socodka Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo militari oo gadoosan ayaa muddo kororsiga loo sameeyey Farmaajo ka gadoosan ayaa la sheegay inay la wareegeen maanta xaafado kamid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada militariga oo ka gadoosan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gab ahaanba la wareegay isgoyska Fagax iyo qeybo kamid a degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hiliwaa, halkaasoo isku fidiyeen ciidamada maadaama ay wateen gaadiidka dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay kasoo baxeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xalina ay soo gaareen degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in gaadiid fara badan oo nooca dagaalka ee ciidamadan oo aada u badan ay isku fidiyeen xaafado u dhadhow isgoyska Fagax. Sidoo kalena wararka dhanka degmada Kaaraan iyo duleedkeeda laga helaya ayaa waxay ku waramayaan in halkaas ay ku sugeen ciidamo badan oo hogaaminaya Korneel Sani Cabdulle, sarkaalka militariga awoodda badan, kaasoo isna wata gaadiid ku dhow 10 ka mid a gaadiidka nooca dagaalka ah iyo ciidamo aada u fara badan. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada gadoosan ayaa isugu jira kuwa kasoo horjeeda madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo kuwo si weyn u taageersan xubnaha midooda musharaxiinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya arrintan weli ma aysan ka hadlin, warna ma aysan kasoo saarin ku saabsan xaaladda Muqdisho iyo ciidamada dheeraadka ee lagu arkaya caasimadda. Si kastaba xaaladda oo ay kacsantahay, waxaana la dareemayaa Muqdisho inay gasho jawi colaadeed xilli siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladuna ay isku khilaafsan yihiin muddo kordhinta golaha shacabka u meelmariyey qaraarkii 2da sano ee Farmaajo loogu daray. Xaaladda caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa mar walba weji yeelan karta, iyadoo laga baqayo in dhinacyadu ay isku dhacyo ay sameeyaan. Haddii ciidamada militarigu ay la wareegeen Fagax, waxaa la cabsi weyn laga muujinayaa in halkaas ay weeraraan ciidanka dowladda federaalka, gaaraan kuwa Haramcad iyo weliba Gorgor la sheegay in dowladdu ay dalaabtay, kuwaasoo hadda lasoo kiciyey. Heegan buuxa ayaa la geliyey ciidamada dowladda Muqdisho, se dhaqdhaqaaq badan ayaa jira. Ciidamadan gadoosan ee la wareega xaafado kamid ah caasimada ayaa sidoo kale laga helaya xogo la yaab leh.
Warar hadda soo dhacay ayaa sheegay in ciidamada gadoodsan ee kasoo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ay la wareegeen qeybaha ugu muhiimsan ee dhaca degmooyinkaasi. Wararka waxay sheegeen in halkaas kaga baxeen ciidamadii booliiska ee ku sugnaa isgoyska Fagax iyo weliba degmada Kaaraan. Wararka waxay sheegeen in ciidamadu ay wax iska caabina aysan kala kulmeen. Sidoo kalena ciidamada ayaa la sheegay inay taageersayin midooda musharaxiinta, gaar ahaan hogaamiyaha qonyar socodka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaan xogta ku helayno, xogta la helaya ciidamadan ayaa sheegaya in ay hoos tagaan taliska guutada 27aad ee fadhigooda ee Shabeellaha Dhexe oo xiriir la leeyahay qaar ka mid ah midooda musharaxiinta, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay in ciidamadaas in guuto isaga uu ku tashanayay markii horeba. Ma jirto wax iska horimaadya oo ilaa hadda ka dhacay magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay kacsan tahay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay in ayna ay xirtay dhammaanba wadooyinka caasimadda. Sidoo kale dowladda ayaa soo kicisay dabaabaadka dagaalka iyo gaadiidka waaweyn, kuwaasoo lagu arkayo xaafado kamid a magaalada Muqdisho. Dadweynaha reer Muqdisho ayaa saaka waqti hore kusoo baraarugay xirnaanshaha wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda, kuwaasoo la dhigay ciidamo wata gaadiidka dagaalka. Wadooyinka xiran ayaa waxaa kamid ah wadada Maka Almukarama, tan Tarabuunka aada Digfer, Bakaaraha, Albaraka, Boondheere, Shibis iyo degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho oo dowladdu ciidamo badan ay dhoobtay. Arrintan ayaana ka dambeysay ciidamada militariga ah ee gadoodsan ee soo galay magaalada Muqdisho. Caasimadu xaaladeedu waa iska sidaas, mar walba weji walba ayay yeelan kartaa. Waxaase naga xasuusinaa saaxiibyal, haddii war ay kasoo kordhaan xaaladda Muqdisho iyo ciidamada faraha badan ee soo galay magaaladu, waa idiin soo gudbin doonaa. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhanka kalese gaari lagu shakisayay inay saariin walxaha qarxa ciidamada ammaanku waxay ku qabteen meelo kamid a xaafadaha Muqdisho. Gaari nooca xamuulka islamarkaana lagu shakisayay inuu saariyeen walxaha qarxa ayaa goor dhaweed lagu qabtay isgoyska ama meel u dhow agagaarka isgoyska Black Sea ee magaalada Muqdisho, sida janaalkani oo xaqiijin ila deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in la xiray gebi ahaanba wadooyinka soo galaa isgoyskaasi. Dhaqdhaqaaqa wadadaas ayaa la xanibay, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka si ay u baaraan gaadiidka loogu shakisan yahay waxyaabaha qarxa. Gaariga ayaa ah mid xamuula, waxaana saaran fuustooyin waaweyn oo laga baqayo in Al-Shabaab ay qaraxyo ay kasoo buuxiyeen. Ciidamada ayaa lagu soo warramaya sidoo kale haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyagoo dadka iyo gaadiidkaba u diidaya in halkaas ay maraan. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa ku luga ayaa dadka aan u ogolaanin xitaa in lug ay ku agmaraan goobta gaariga walxaha qarxa uu yaalo. Xaaladda waa ay kacsantahay, waxaana dadka shacabka iyo ciidamada ammaankuba ay muujinayaan feejignaan dheeraada, maadaama gaari uu yahay mid xamuula oo laga yaabo haddii uu qarxo khasaaruhu inuu bato. Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay falal lidi ku ah ammaanka isugu jira dilal qorsheysan iyo qaraxyo oo dhammaantoodba u muuqanaya kuwa mas-uuliyaddooda ay sheeganayso Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaan markana wajahaysaa marxaladihii ugu adkaa tan iyo inta muddo kordhinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha sharciyadiisa lagu muruunsan yahay hadda ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waatay dowladdii ugu dambeysay ee ka jaratay lacagaha Soomaaliya aysan jirtay, halka dowladda Soomaaliyana ay si dhab ah u sheegtay in markan dhaqaale xumi ay wajahayso, duniduna ay ka jarteen dhaqaalihii laysan jiray tan iyo markii muddo kordhinta labada sana loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu shaaca ka qaaday in dalalka deeqbixiyaasha ay goosteen lacagihii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka, dowladuna hadda ay wajahayso xaalad dhaqaale xumi oo aada u daran. Lacagihii ugu badnaa ee kabidda dhanka miisaaniyadda aan ka heli jirnay dowlad wadamada caalamka waa ay goosteen, waxaana ugu dambeysay xoogaa aan ka heli jirnay Sacuudiga, Qatar ayna siin jireen, kuwaasoon ku bixin jirnay mushaarka ciidamada bilihii ugu dambeeyey ee December iyo Janaayo, ayuu yidhi wasiirka. Laakiin hadda waxaan joognaa salkaxadda oo meeshii ugu dambeysay, ma haysano dhaqaalo, xitaa Sacuudiga oo ay joojiyeen dhaqaalihii ayna siin jireen, ayuu yidhi wasiir Bayle. Bayle waxa uu sheegay in dakhliga dowladdu ay kasoo xaroodo gudaha oo markii hore ahaa 30%, laakiin hadduu hoos u dhacay dakhliga. Sababtana uguun waxay tahay in ganacsatada oo qaarkood cabsi weyn lasoo duristo oo joojiyay lasoo degista badeecadaha caasimadu ay keeni jireen, sidaas darteedna ay keentay in dhaqaalaha soo galaya dowladdu hoos u dhaco.
Janaalkeena ayaa baaciyay bishii hore warbixinaan helnay kadib markii shaqaalaha dowladda ilaa sideed wasaaradood inaysan qaadan mushaarka bilaha ah oo aan la siinin, kadib markii dowladdu ay awoodi weyday bixinta mushaaraadkaasi. Sidaan xogta ku helnayse, Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo dowlado kale oo ay ku jirto Sacuudiga ayaa joojiyey lacagihii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday, muranka siyaasadeed ee weliba farqiga awoodda lis haysto, doorashada Soomaaliyana halis ku jirto. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xoogan oo ka taagan Muqdisho oo ah in nidaamka isku rogo kalitalisnimo. Dowladda Sacuudiga ayaa horey sidaan oo kale u joojisay miisaaniyad 10 milyan oo dollar ay sii jirtay Soomaaliya markii uu soo baxay go-aanka Qatar ee dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagtay. Hase yeeshee dib ayaa loo soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga, waa uuna hagaagay. Sacuudiga ayaa markaas wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen in 5 milyan oo dollar ay ku kobaan miisaaniyadda dowladda. Arrinta ugu weyn ee Bayle uu shaacu ka qaaday ayaa ah in xitaa Qatar aysan bixin lacagihii ay ku taageeri jirtay dowladda federaalka, maadaama Qatar ay ka mid yihiin saaxiibada dhow ee Soomaaliya. Sababta Qatar ay u bixin weynin waxaa lacagahaas lagu sheegay inay tahay waxaa suurtagala cadaadis xoogan ay kala kulantay Midowga Yurub iyo Mareykanka, kuwaasoo cadaadis xoogan ku saaray inaysan bixin dhaqaalaha. Wagaag dawadayaal ee warbixinahaas ayaa ugu waaweyna. Waxaase naga xasuusan xaaladda magaalada Muqdisho aada u kacsan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan xoog leh oo jira, iyo sidoo kale ciidamadii gudoodsanaa oo la wareegay degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho oo haddaba idinla hadlayna warbaahinta la hadli doona muuqaaladooda iyo weliba shirka jira inay qabtaan waa idiin soo gudbin doonaa. Wararkeenii waa naga intaasi maanta.